Marka koowaad waxaan salaamayaa warbaahinta ummadda Soomaaliyeed.
Halkan waxaa shir ku yeeshay gudoomiyaha.
Magaaladii Muqdisho ahayd waxay ku jirtaa saacadahan aan kula hadlayo in khalkhal amni uu ka qarxo ama dagaal layfka layfa oo weliba aad arki jirteen berigii Siyaad Barre dagaalkii ka dhacay mid ka daran inuu magaalada Muqdisho ka dhaco. Waxyaabaha la yaab kale Muqdisho lagu arkay ayaa ah in mucaaridkii ay soo urursadeen hub aan inaba caadi ahayn, halka uu ka dambeeyay ninkii magaranaysaa Xasan Sheekhna uu sameeyey ga'doon uu magaalada intii ay ku deganaayeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee uu doonayay inuu si gaara u qabqabto. Maxay tahay haddaba sababtu markii hore ugu ogolaanay inay yimaadaan hadduu doonayo inuu si yar ama si yaroo fudud ku qabanayo? Iyaguna waxay urursanayaan hub aada u badan. Muuqaalkan xogo badan baan kaa dabageyn doonaa. Haddaad tahay markii kugu horeysay muuqaalka, like-ta saar, sidoo kale share garee. Waayahay, wixii fikirkaaguna waa qaybta commentiga. Bal marka hore waxaad la dhegaysataa wiilkani wuxuu ku hadlayo.
War degdega daawadayaal, dowladda Soomaaliya oo wada go'doominta mucaaradku halka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho oo ah meel ku dhow eeraboorka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Siday muujinayaan muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday baraha kontarool ee eeraboorka laga soo galo ee afarta ah, sida midka lambar 4 ee ku dhow Hotel Afrique, sidaasoo kale jidka Jayga halka loo yaqaano oo nabad sugiddu joogto, dhinaca kale Danwadaagta, iyo sidaasoo kale halka loo yaqaano Marina Gate ama jidka badda ee halkaa iyo Afisyooni soo mara, ayay ciidanka dowladdu caawa waxa ay soo dhigteen hub aada u culus oo qoryaha darandooriga u dhaca ah. Mucaaradkuna waxa ay ku jiraan hub urursigii ugu dambeeyey, iyadoo taasina ay sababtay kadib markii loo diiday mudanayaal hore oo xilal soo qabtay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidaasoo kale madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed inay galaan xarunta Xalane oo ah xayndaab aada loo ilaaliyo, islamarkaasna hay-adaha caalamka iyo sidaasoo kale dadka militariga, gaar ahaan ciidamada AMISOM, ay degan yihiin halkaas oo ay sidoo kalena joogaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaana mas-uuliyiinta halkaas dooneysay laga soo celiyey iridda laga galo. Muuqaalo aynu horey u baahinay ayaana muujinayay sidaas. Waxaana taasi ay sababtay in car xoogan ay mucaaradku ka qaadaan, iyagoo sheegay in dowladdu ay banaysanayso dhiigooda, cirdigooda iyo madax banaanidooda siyaasiga ahna ay ku xadgudbayso. Waxaa la arkayaa ciidanka dowladda, gaar ahaan booliis militare kuwa loo yaqaano, oo aada loo hubeeyey, islamarkaasna jidadka mucaaradka halka ay degan yihiin ku dhow lasoo dhigay, iyadoo daqiiqad kastana la filan karo inay xabadi bilaabato. Waxaana muuqaalada aan idiinsoo gudbinayno iyo wararkii ugu dambeeyeyba aad heli doontaan markasta xogtaasi iyo dagaalada sababi kara in ciidanku ay fooda isdaraan, maadaama meelo aada isugu dhow ay kala joogaan. Xuuraansi aynu samaynay waxa ay muujinayaan ama xogta aynu helayno ay sidoo kale tibaaxaysaa in ciidanka dowladdu ay beegsanayaan ciidamo la sheegay inay mucaaradka ka tirsan yihiin oo banaanka degan, islamarkaasna guryaha mucaaradku ay degan yihiin banaanka ka jira iminka, lana rabo inaysan usoo gurman xitaa haddii ay xabadi bilaabato. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan u aragta mid ay ku caburinayso ama ay hoos ugu dhigi karto dadaalada mucaaradka, ishubeyntooda ku aadan nidaamka siyaasiga ah iyo wax kasta oo lagu wiiqi kara awoodooda. Ilaa iyo markii uu magaalada Muqdisho soo gaareen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, dowladda Soomaaliya waxaa ka muuqda khalqal aada u xoogan.
Ila soo dhegeysatay kolley wiilkaas waxyaabo badan buu ka hadlayaa, xogo badanna dabadda waa uu keenay. Ninkaasi waxa uu sheegayaa in go'doon lagu sameeyey magaalada Muqdisho Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ah raggii mucaaridka ku ahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ma waxbuu hogaaminayaa oo waxbuu hagaajinayaa, mise waxbuu hogaaminaya, waxbuu khalkhalinayaa iyo khalkhal amni buu wadaa? Horta anigu markaan sidaa u eegay Xasan Sheekh, isagoo weliba sheegay, isagoo afkiisa ka sheegay oo uu yidhi habeenkiina maalin, habeenkiina si kalaanahay, maalintiina si kalaan, oo macnihii adoo si kale igu ogaabaan haddana dhinac kale noqon karaya. Waa kii Axmed Madoobana lahaa Xasan baa la dhahaa, Xasan 360 digrii ayuu warwareegaa iyo waxyaabo noocaas oo kalea. Kolley horta warkii jira cakaaro u iman doonaa, xogo badanna dabadda waad ku arki doontaan, saacadaha ugu dambeeya ee soo socdana waad arki doontaan. Hadda waxa midoobaya sida dhegahaygu ka soo dhacayaan oo Muqdisho ka soo baxaya ama wararka ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ay midoobi doonaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dhinacayga dhigda waa ninka keliya ti loo midoobayabe. Waxaa midoobaya oo weliba midowga markii hore laba ku ahaa Axmed Madoobe iyo Deni, Farmaajo isaguna ku biiray, Xasan Cali Khayre oo isaguna ku biiray iyo rag badan oo weliba mucaarida, oo weliba Xasan Sheekhna uu isagu yahay ragga keliyaatay loogu mucaaradayo, oo kursigan uu yahay shayga keliyaatay loo diiday inuu sii waaro ama uu kusii jiro. Isaga waxa uu hadhay 2 bilood ama 3 bilood, si uu badanka sheegayeen 2 bilood baan umaynaya in bisha hadda shanaad uu noqon doono mid gilgisha Muqdisho oo dhan. Ma qaban doona doorashada waqtigeeda? Maku qaban doonaa Xasan Sheekh, mise wuxuu noqon doonaa mid kursiga sii haysta? Waayi, intaasa kaga imanaya, ku fogaan maayo mawduucyada. Dad bartay la soo gaadhay muuqaalka sii share garee, una share garee qof kastoo reer Muqdisho ah. Waayahay, intaasna kaga imanaya Xasan Sheekh iyo magaranaysa mucaaridka. Markaan usoo degorogto magaalada Nairobi oo noqotay goobta keliyata ee lagu adeegsado xoogga dadka walaalahooda ay isku beegsanayaan, halkii ay ka noqon lahaayeen dad mida oo weli magaalada Nairobi ka wada shaqaysanaya. Beesha Ogaadeen ayaa waxay ugaarsanaysaa oo ay raadinaysaa beesha Ogaadeen, iyadoo midhmidho xogaadsanaysa beesha. Eeg hadda, beesha Ogaadeen ayaa waxay ugaarsanaysaa beesha Majeerteen si ay ugu samayso muuqaalo anshaxumaa. Garyaqaan oo isagana loo soo dhaartay wuxuu ku hadlaya la daawo.
Waxaan dul istaagaynaa arrinta tiimkaasow iyo alafaaye waa lay dili rabaa alafaaye. Haddaba war ayna siiyo laba ujeeddo waay. Mid rasta rastaa maaragteen maalmahan buuq aruuranaayo oo howlihiisa wata maaragteen, iyo alabaayay. Laba ujeedda aan kaga hayaa waxa maalmahan buuqooda u socdaa. Arrin yar oo shaambaa ma soo baxay? Khabiir ninkan yaan ku tusaa. Shaambadii yareed ma soo fakatay? Si shaambadii loo damiyo arrintaanaa la soo kariyadgareeyey. Alla ba'ayayaa loo tegey, waxaa la yidhi nina idil raba dheh. Hadduu nin ka cabanayo ama nin dacwo u haysto, maalintii oo maqaayada tagow ka hadli lahaa. Waxaa maanta keenay waad fahmi kartaa, waa qoto dheerta. Alla ba'ay waa dame maalmahan. Cumar Maxamuudkii fuusadii aheeda u soco weyday, bahashi waa hagaastay, buuq ku nool waaye, waa lay dilaa iyo waa lay eryanaaha lagu qadeeyaa. Marka bahashi Cumar Maxamuud dhinacna waa loo dhaqaaji waayey. Markay soco weyday waxaa la yidhi asna meesha fiyuusoo ka arkay iyo gabdho dhaha, alla wiilka yarka maxaa laga doonahayaa wiilka yarka? Wiilku asaga afku intaas jeedaa eedo. Wiilka yarka waxaa laga doonaya afku intaas isagoo kasoo horeeya, asagaa meel walba qalka Yurub la leh, futa dhalahu kaasuu kilkila oosuu cid walba ku duwaa. Dhab haddii wax looga siiyo wiilka yarka aa loo kufsado maaleed. Haddaba sheekan kuu hayaahe, sheekadan waxba kama jirto, cid goobanaysaa ma jirto. Arrintaana waxaa la rabaa fuustadii qaniisnimada iyo shaambadii in lagu damiyo, waana lagu damiyaba already. Waayeelkaa lakii maqnaay, intaasaad igu gaadeen shukaansi waxbaan ku maqnaa calay. Haa, xalad iga faa'iidaysateen asaad soo dhuumaydii waa laydinka jeexjeexaa. Xariifkan rastahaana meesha wuxuu ka arkay share out kana la aqoona la yidhi egadee mid ma jirteen ba hadda kor qale ega qof adugu maaragtay qofaan dilay macnaha la taagan weligaa maaragta wax dhaloo qof juluxa dhakab laysku soo leeyahay waa la iska imaana. Ar Nairobi yaa ba'day islaan weyn oo qaraabataa oo micnihii wixeeda iska gawsata aa qolaa ka baxday. Hadda saa qolo kala timid, mid jabcooro gubtay oo foolxun aa u yimid, aasuu lugta iskaga dhigatay, xogaagiisa tuurtay. Say tiri lugtaanay nimbe markuu qaad kor isku qaaday, lugtaanay nimbe markuu qaaday tiri. Micnihii Nairobi waa tan kii dhala qamraa isku soo qabtaba gaangis waay. Alla gaangisaa waay oo kii dhala qamraa dhakab isku soo laba xabo kanini cebo leefo soo gala egadee ma garan. Sakariya OG xitaa oo jooga Ohio Columbus track qab ku wada waa gaangis. Egadee ninka anaa kaga dhigade tibkaasoo soo kama tirsan ya hunoy. Inaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Sharafu dhimata, sharafu dhimata. Wixii waxaa laga dhigayaa waxaan waxba ka jirin, waxaa laga dhigayaa wax balaayaa oo adduunka iyo cirka kala haya oo balaaya ka dhacday oo ummadda dhammaan rogay oo dad magaalo looga qahaya laga dhigaya. Qolada haddana waxaa la wiidaysta Soomaalida dadka ugu balaahanku badana la wiidaysta. Majeerteenkiyaa liif la saarta. Waryaada allihiin alla maya. War waxaan ceeb waaye, wax aan jirin magac lagama raadiyo. Magac hadduu jiray iyo haddaad group ahaydeenba fashilaa meeshaas ka soo baxay. Shaambadii kadib aniga xarfaanta xitaa koraan ka taageeri jira waa boodi. Runtaa fiican, shaamba iyo dhaqan xumo iyo waxaan la garanaynin iyo shuqul qaniis iyo waxaasu wax qof weynu public la soo istaaga maahan. Cunugan futada kilkilaayana cid goobanaysa male, fuustadii qaniisnimadana lagu baabi'inayaa, waana cunug hooskiisa ka didaya, yuusan ina wareerin. Kan xashiishka ka dhergay rasta rastahaana waxba kuma dhex jiraan. Nin cafsan oo life soo galay oo dadka iskaga sheekaynaya ka soo qaada waxa uu sheegayo.
Waxaasuna dowladda meeshaas Kenya la yidhahna, dowlad Kenyaatiya ka talida, niman afuufo afaafa la yidhahdo, gafuurku intaas la egyaha ka taliya, ayagaa dadka xirxirta. Ilmahana waxa weeye magaaladan Muqdisho maalin kastaa shil ka dhacaa, dadku isfeeraan, la isku mataqaan camirtaa, waa wax waxaas camal ah. Yaan lagaaga dhigin wax buura soo dumiyey iyo wax bele ka dhacday. Only one thing waa samayn karaa in haddaad xaflad leedahay ay kaa carqaladeeyaan oo buuq kugu furaan oo daraamo kugu furaan, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara meelaha shiishadda iyo lagula dhuunto, adoo iska beenguuraayo shiishadiidii meel ku boojeysan inay ku gaadaanoo laysu ku qabtana waa dhici kartaa. Laakiin nin qabowsada markaa tahay, hotel five star aad degan tahay, moolashaada ka soo adeegatid, Nairobi sidaa rabtaad ugu baashaali kartaa. Runtaan kuu sheegayaa, moogta waa hadday danu kaa gasho, hadday danu kaa gasho waa. Haddii kale soo maahan oo aad rabtid inaad magaalada belegbelegeydo iska dhex wareegtid, waa qasab inaad leefleeftid dee, because any time ma iswaardiyi kartid, maanta o dhan ma is ilaali kartid. Laakiin laxanka Jabraa la raadsanaya iyo Jabraa baa la weydiiyey been waa. Anaa soo ogaaday aniga hadda friends ilaah caan caan ahaayo, farxaanku kaasaan naqaanay oo mid yaroo bakoorad ahay kaasaan garanayna. Xariifkan timo badanaha haldaa la keenay, maalmaha la rabaa maqaayadda in loo shido, lagu qaaqadadaa lagu baartaa gabdhaha yararkaa oo qurbaha ka imaahaya iyo aa la leeyahay odagade tiimkii wee hadda Imay Galbeedaa laga yimid, Imay Galbeed, Qabridaar iyo waxaa laga yimid Jarar, waa nuuci dhaantada egadee magaran dee waa tiimkaasoo ninka ugu weynaay hunay unay dee egadee iska soo dirtay. Dhalinyartu waxun bay doonayaan. Aha ya maad iska bixin dee, adoo caadiya maad iska bixin, waad bixin. Talaayo talaa, Ilaahu cawaan gacanta ha noo gelin, Ilaahu bele gacanta ha noo gelin. Waa dhibaato aabbaheed iyo hooyadeed moogta. Waxan waa Daahir yaa Shamis meeshii ugu dambeeyday maray, shaan bay nala gashay hadda, shaan bay gaarta baashu xaggee. Marka waxaa la rabaa marka fuusadii in la leexiyo oo la demiyaa la rabaa. Marka waxaa la soo helay mid dhaloo dabada dhilig dhilig ka sii haaya. Waxaa la yidhi, "Yaa Camir, adigu sheekadan camir, fuusada adaa buuq badan." Camiraa la yidhi, "Fuusadan demi, xariifkaana kugu dhaaranayo." Nin kugu dhaaranayo waa ku dilaa kule, qolkiisa la imaanayo maaragta adi waa qolka u kici. Fahan example, qof qol kugu dhiiqaysanaya, qof usoo qabsaday oo iska dhigaya inuu kaa dhicinayo, xitaa haddaa aragtid qofkaas arrinta waxbuu ka wadaa, ogow. Qashka waxaan annagaa soo annagaa maskax dhammaynay, annagaa maskax dhammayn. Macnaha buuqii iyo kiiskii waxaa la rabaa in la kiciyo oo kor loo qaadaa la rabaa, oo daraamada la demiyo, shaambadii la rabaa in la baabi'iyo. Shaambadaasu mid baaba'aysa maaha, qadkayna gashay, hawadayna gashay, mid micnihii xitaa Soomaali xitaa dambe ceeb iyo fadeexad uu qof walbaa la dhuudhuumanaya wey. Marka dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku noolna waxaan leeyahay, dhallinyarada u badan, dhallinyaradu waa dhowr step. Qof gabdhahoo kaleeto, qof oo xaaladdu iska jeexjeexday oo meesha cirtaa iskaga dhuunta oo iskala qabsado hawadaas qabow iyo wax iska raba oo qurbo qurbaantiga ka raba. Kow, qof buufis sugaya, buufis qof sugaya oo dacwo iyo wax dhowraya. Mid maafiya oo dee waxba aan ka nixin oo beerku madow yahay, beerku madow yahay oo tiim geeda geeda ah oon waxba ka nixin, ma garanaysaa?